Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Fayaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu lmulqiin. Aayadda 115 suuratu Alacraaf ayaan ka bilaabaynaa cashirkeena in sha Allahu tacaala. Cashirkii noo dambeeyey iyo aayadihii noo dambeeyey waxay ka hadlayeen wixii dhex maray Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam iyo suxaradii. Waxaa inoo dambeeyey in Fircawn iyo mala-iisii iyo madaxyaweyntiisii ay ku tashadeen in Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun arrinkooda dib loo dhigo, waxa uu la yimid wax lamidana loo raadiyo, niman suxaro ahna loogu yeero. Ilaa 70 iyo meelaha bay sheegaan culummadu. Waa la ballamay. Fircoon wuxuu ku hanjabay: falana'tiyannaka bisixrin milih fajcal baynana wa baynaka mawcida. Sixirka aada la timid Muusow mid lamidaanu kuula nimaanaynaaye, ballan inoo samee. Ballankii baa la qabtay, dadkii oo dhan baa la isugu yeedhay, maalin fasaxeed baa laga dhigay maalinka la ballamay. Intii aynan bilaaban bandhigu, intuusan bilaaban suxaaradu waxay soo bandhigayeen iyo Nebi Muuse wixii uu soo bandhigayay intaynan bilaaban, Nebiyullaahi Muusa wuxuu la hadlay nimankii suxarada ah, saaxiriinta ah. Wuxuu ku yidhi: weylakum laa taftaruu cala Allaahi kadiba. Wuu waaniyey: war halaag iyo hoog waxaa weeyaan Ilaahay ha ku been abuuranina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku been abuuranina. Jawaabtooduna waxay noqotay iyaga iyo Fircoonba inay yidhaahdaan: adiga iyo Haaruunba waxaad doonaysaan inaad magaalada naga saartaan, booskeenna aada qabsataan, noo talisaan baad doonaysaan. Dayib, Fircoonna wuxuu u ballan qaaday saxaaradiisii inuu siin doono maal iyo mansabba, labadaba inuu siin doono u ballan qaaday. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen suxaradii: yaa Muusaa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad riddo adigu, wa imaa an nakuuna, ama inaan ahaano, naxnu anagu, almulqiina, kuwa rita, kuwa tuurta. Qaala Nebiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: alquu, rida, waxa aada haysaan soo rida. Falamaa goortii alqow ay rideen, saxaruu waxay sixreen acyuna annaasi, dadka indhahoodii bay sixreen. Wastarhabuuhum, way cabsiiyeen dadkii. Wa jaa-uu, waxayna la yimaadeen, bisixrin, sixir bay la yimaadeen, sixirkaasoo cadiimin weyn. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muusa, an alqi, tuur oo rid, casaaka, ushaada tuur. Fa idaa markaaba hiya iyadu talqafu, mid mid ayay u qaadanaysaa, maa wixii ya'fikuuna ay been abuurteen. Fa waqaca, waxaa sugnaaday, alxaqu, xaqii baa sugnaaday. Wa batala, waxaa buray, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Fagulibuu, waa laga reeyey, hunaalika, halkaabaa looga raayey. Wanqalabuu, way gadoomeenoo way noqdeen, saakiriina, iyagoo dullaysan. Dayib, wa ulqiya, waa la riday, assaxaratu, saaxiriintii, saajidiina, xaale ay yihiin kuwa sujuudsan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saaxiriintii: aamannaa, waxaanu rumaynay, birabbi alcaalamiina, uunka rabbigii baan rumaynay, rabbi Muusaa, Muuse rabbigii ahaa, iyo wa Haaruuna, Haaruun rabbigii ahaa. Dayib, qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu lmulqiin. Nimankii Fircawn uu la yimid waxay yidhaahdeen Muusow, Nebi Muuse waxay siiyeen khiyaar, laba mid way kuu bannaan tahay inaad samayso: inaad adigu bilowdood ridato.
Oo waxa aad hayso aada goobta keento iyo inaan anagu bilowno, labaduba midkaa doontaan kugu samaynaynaa. Waxay sidaa u leeyihiin, waxay rabaan Nebi Muuse inay u muujiyaan inay isku kalsoon yihiin, inay Nebi Muuse u muujiyaan inay diyaar yihiin, inay Nebiyullaahi Muusa cabsi geliyaan, inay Nebi Muuse u muujiyaan inaynan u aabbayeelaynin hadday iyagu bilaabaan iyo hadduu isagu bilaabo. Hadalka macnihiisuna waxaa weeye, ama haddaan bilaawno iyo haddaad adigu bilowdaba waan isku kalsoonaho, laba gooraba waan guulaysanaynaa. Cabsigelin wey, ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu lmulqiin. Niman isku kalsoon bay iska dhigeen. Nabiyullaahi Muuse isaguna wuxuu yidhi: alquu, idinku bilaaba, idinku rita. Culammadu waxay yidhahdaan, muxuu u ohan waayey anigaa bilaabaya, iyaga uu u siiyey bilaabashada? Lianna nimankan suxaarada ah markii horay loo keenayey waxaa loo sheegay Nebi Muuse inuu ul tuurayo, ushaanu mas noqonayso. Iyagana waxay soo diyaarsadeen ushaa wixii ay uga jawaabi lahaayeen, masas badan bay soo diyaarsadeen iyaguna. Dayib, marka hadday sidaa tahay, iyagu waxay muujiyeen inay isku kalsoon yihiin. Nebi Muusena wuxuu yidhi: idinku bilaaba. Muxuu u yidhi idinku bilaaba, u oran waaye anigaa bilaabaya? Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, sababka iyaga uu yidhi bilaaba waxaa weeye in marka hore dadku ay arkaan waxa ay hayaan, oo dadku markay la yaabaan sixirkooda iyo waxay meeshay la yimaadeen kadib, in Nebiyullaahi Muusa ushiisa uu tuuro, wixii ay la yimaadeen oo dhanna ay baabi'iso, kadibna waxa ugu dambeeye iyo raadka u dambeeye dadka raad ku yeeshaay inuu noqdo wixii usha ay samaysay oo xaqi ah. Waxa u dambeeya dadka nafsadooda raad ku yeesha inuu noqdo wixii ay Nebiyullaahi Muusa uu sameeyey ama usha ay samayso xaqi ah. Wuxuu yidhi rita. Falamaa alqow marka saxaruu acyuna annaas. Aayad kale ilahi wuxuu ku yidhi: faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim. Xargo ay soo diyaariyeen uguna talagaleen dadka inay bahallo iyo masas uga dhigaan bay sidaa u sii daayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Nebiyullaahi Muusa xitaa waa baqay, waa cabsaday. Qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa. Ilaahay baa la hadloo yidhi: ha cabsanin Muusow, adigaa guulaysanaya. Ayib, saxaruu acyuna annaas, dadkii indhahoodii bay sixreen. Xargihii ay tuureen dadkii waxay uga dhigeen masas iyo bahallo. Wastarhabuuhum, wayna cabsiyeen dadkii, oo dadkii cabsaday Nebiyullaahi Muusa baa ka mid ahaa. Wa jaa-uu, waxayna la yimaadeen bisixrin cadiim, sixir weyn oo dadka markii loo fiiriyo agtooda ku weyn bay meeshii la yimaadeen. Aayadda ah saxaruu acyuna annaas, Muctasilada baa waxay u daliilsadeen sixirku laa xaqiiqata lahu, sixirku inuusan wax xaqiiqa uusan lahayn ee uu yahay uun mujaradu takhyiil, indha sarcaadin iyo ismoodsiis un sixirku inuu yahay, xaqiiqana uusan lahayn bay aayadda u daliilsadeen. Leanna Ilaahay wuxuu yidhi: saxaruu acyuna annaas, dadkii indhahoodii bay sixreen, laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha. Laakiin jumhuuru ahli sunna waljamaaca waxay qabaan sixirku inuu qaybsamo, sixirku inuu qaybsamo mid xaqiiqo leh iyo mid aan xaqiiqaba lahayn. Mid aan xaqiiqo lahayn oo indha sarcaad ah in lagaaga dhigo uun wax meeshaan socsoconaya iyo bahalo wax meesha yaalaayay, xaqiiqo aynan ahayn, iyo mid xaqiiqo leh oo saamayntiisa la dareemi karo. Sixirku inuu xaqiiqo leeyahana waxaa ku tusi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la sixray. Waxaa sixray ninkii Labiid ibn Alacsam Alyahuudi. Nebigu waa xanuunsaday, ismoodsiis baa ku dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sixirku inuu xaqiiqo leeyahay waxaan soo marnay Suuratu Baqara ku soo marnay in aayaddii watabacuu maa tatlu shayaaiin, in Ilaahay sixirka uu ku tilmaamay afar meeloodoo aayaddaa ka mid a ruuxii sixir isticmaala ama bartaayo inuu gaal yahay. Isla aayadda Ilaahay wuxuu ku sheegay: wamaa hum bidaariina bihi min axadi ila biidni illaah.
Cid kuma dhibi karaan buu Ilaahay, in Ilaahay ogolaada mooye. Sixir marka xaqiiqo labaa jira oo dadka dhibaya, bal dadka qaarkood baa laga yaaba inay u godgalaanba, ay u geeriyoodaan. Saa daraaddeed ba culummadu isku qabteen ruuxa saaxirkaa ma la dili mise la dili maayo. Qaar baa yidhi marba haddii lagu qabto waa in la dilo. Qaarna way qaybeen, waxay yidhahdeen sixirku isticmaalay hadduu dhimasho geysto waa la dilaya, hadduusan geysanna maya. Marka sixirku xaqiiquu leeyahay. Ayib. Wa awxaynaa ilaa Muusa an alqi casaak. Nebi Muuse waxaa loo waxyooday ushiisii inuu tuuro. Fa idaa markaaba, idaadu waa fujaa'iye wa, markii uu sidaa u tuurayba, hiya iyadu talqafu waa mid haldhabsanaysa oo mid mid u qaadanaysa u gurubsanaysa maa wixii yafikuuna ay been abuureen, wixii ay been abuureen bay mid mid u qaadiya ilaa ay ka dhamaysay. Ayib. Fa waqaca waxaa sugnaaday alxaqu, xaqii baa sugnaaday. Wa batala waxaa buray maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey, wixii ay soo sameeyeen oo sixir ah halkaasuu ku buray. Xaqiiqadii iyo xaqiina waa sugnaaday. Fagulibuu waa laga guulaystay Fircawn iyo intii la socotay, hunaalika halkaabaa lagaga reeyey. Wanqalabuu way gadoomeenoo way noqdeen saakhiriina iyagoo dulaysan, iyagoo guuldarro ay la socoto ayay noqdeen. Ayib. Wa ulqiya asaxaratu saajidiin. Nimankii marka la keenay, lasoo adeegsaday ee lasoo kiraystay, meesha la keenay ee suxarada ahaa ee loo ballan qaaday maal iyo mansab, nimankii halkii bay ku islaameen. Wa ulqiya asaxara, saxaradii waa la riday, saajidiina iyagoo ah kuwa sujuudsan. Waxayna yidhaahdeen aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Waxaanu rumaynay rabbi alcaalamiin, uunka rabbigii. Ayib, culammadu waxay yidhahdeen maxay ugu dareen rabbi Muusa wa Haaruun? Rabbi alcaalamiin baaba ku filnayde. Waxay ugu dareen Fircoon baa wuxuu dhihi jiray ana rabbukum alaclaa, isagaa isku haystay koonkan oo inuu rabbi u yahay. Hadday intay sujuudaan ay ku ekaystaan rabaan rabbigii koonkan baanu rumaynay, waxaa loo qaadan karaa inay ka wadaan Fircoon. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, saas maahane, markay sujuudeen ay dhaheen rabbi alcaalamiin baa Fircoon weydiiyo maanaad ila jeedaan buu yidhi. Markaasay yidhaahdeen rabbi Muusa wa Haaruun. Ayib, adiga maahane Nebillaahi Muusa iyo Haaruun calayhim assalaam rabbigoodii baan rumaynay. Halka culummadu waxay ka qaateen oo ka faa'iidaysteen fadlu lcilmi wa annahu sababu alhidaaya, cilmiga fadligiisa. Nimankaas suxarada ah inay islaamaan oy mu'miniin noqdaan maxaa sabab u noqday? Waa aqoontii ay u lahaayeen sixirka. Waxay ogaadeen sixirkan ay la yimaadeen iyo waxa Nebi Muuse uu la yimid inay kala duwan yihiin. Iyagu waxay wateen inuu sixir ahaa, laakiin Nebi Muuse waxaa meesha uu la yimid inaynan sixir ahayn, sixirna ay ka weyn tahay. Aqoontii ay sixirka u lahaayeen, aqoontaaba waxay sabab u noqotay inay Nebiyullaahi Muuse rumeeyaan. Wa ilaa haddaynan sixirka aqoon u lahayn waxay odhan lahaayeen waa sixir sixirka adkaaday, soo ma halkoodii ka sii wadan lahaayeen. Laakiin waxay ogaayeen sixirkay la yimaadeen mid ka sarreeyay inuusan jirin, maadaama Nebi Muuse la yimidna wax kale iyo aayad iyo minallahi inay tahay bay ogaadeen. Saa daraaddeed bay u rumeeyeen Nebiyullaahi Muusa. Waana waxay dhahaan culummadu waana aqoontu fadliga ay leedahay. Ruuxu aqoontu ama aqoontiisu intay doontaba ha la ekaatee, aqoon adduunye intay doontaba ha noqotee, waxaa weeyaan wuu ku faa'iidaya. Inta badan markaad dhegeyso dadka soo islaamay ee diinta soo galay, waxaa sabab u ahaa aqoon ay lahaayeen, shay aqoon u lahaayeen baa sabab u ah. Dayib. Qaala Fircawnu aamantum bihi qabla an aadana lakum. Markii nimankii saxarada ay islaameen, Fircawn mowqifkii uu qaatay. Hadda marka Fircawn war baa u yaalla. Nimankii uu keensaday ee dhinaca kale ka soo jeestay ee Nebi Muuse soo raacay inuu go'aan ka gaaro. Nebi Muuse iyo intii raacsaneedoo reer Bani Israa'iilaheedna waa inuu go'aan ka gaara. Laba arrimood.
Wuxuu yidhi qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: aamantum, ma rumayseen, bihi Muuse, qabla an aadana, intaanan idmin oon ogolaanin, lakum, idinkaanan idin idmin? Inna haadaakani lamakrun, dhagar iyo shirqool wey, kaasoo makartumuuhu aada dhagarteen ood ku shirqoosheen, filmadiinati, magaalada dadkeeda, litukhrijuu, si aad u saartaan, minhaa, magaalada aada uga saartaan, ahlahaa, dadkeeda aad uga saartaan. Fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan buu yidhi. Lawqadicanna, walle waan googoyn oo waan googoyn, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, si isdhaaf ah ayaan u goynaya, si isweydaar ah. Uma kadibna la usallibannakum, waan idin daldalayaa, ajmaciina, dhammaantiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyaguna: innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigeen xaggiisa ayaanu, munqalibuuna, u noqonaynaa. Wamaa tanqimu, ma qoonsanaysid oo ma maagaysid oo ma nacaysid Fircoonow, minaa, annaga naguma qoonsanaysid oo naguma maagaysid, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooye, biaayaati rabbinaa, rabbigeen aayadihii inaan rumayno unbaad nagu nici, lamaa goortii jaa'atnaa, ay noo yimaadeen aayadihii. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, afriq, shub, calaynaa, korkanaga waxaad ku shubtaa, sabran, dulqaad, oo watawafanaa, na oofso oo na dil, muslimiina, anagoo muslimiin oo hogaansanayaal ah. Qaala Fircawnu: aamantum bihi. Fircawn waa hadlay markuu arkay in laga guulaystay, ciidankiisuna xagga kale ka soo jeesteen. Arrinkii dhan waa gediyey. Arrinkii dhan wuxuu ka dhigay arrin loo socdo kursigiisa iyo xilkiisa iyo reerkiisa, reer reer ku soo duulay. Arrinkii dhan buu dabagediyey. Soo ma arkays? Yaa la sirayaa? Waxaa la sirayaa dadkaa la doonaya in la siro, leanna hadduu yidhah waa laiga guulaystay, shacabka xataa xaggay ka soo jeesanayaan. Marka maxaa la rabaa? Ra'yu caamka dadkii in la siro. Arrinkii dhan iyo towxiidkii iyo iimaankii wuxuu u beddelay shirqool isaga loo dhigay oo kursigiisa la doonayo, iyo shirqool Nebi Muuse iyo reerkiisu ay ku doonayaan reerkiisa inay ku gumaystaan. Qabiil buu baashi u leexay. Wuxuu yidhi: aamantum bihi, ma rumayseen Muuse, qabla an aadana lakum? Raa'ixatu lhaziima dhaheen culammadu, inuu guuldaraystayba taasaa daliil u ah. Wuxuu leeyahay: war inaad rumaysaan maba xumee, laakiin ogolaansho maxaad ii weydii weyse? Weli wuxuu iska dhigayaa talada inuu isagu leeyahay, xitaa haddii Ilaahay la rumaynayo in isaga fasax laga qaato. Wuxuu leeyahay: haddaad rumaynaysaan waan wada soconay, maxaad ii dhihi weydeen waan rumaynaynaa, ninka waa inaga guulaystay? Wuxuu rabaa marka inuu dembi uga dhigo, maadaama ogolaansho la'aantiisa ay go'aan qaateen, taasuu dembi uga dhigaya. Wuxuu yidhi: ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiina. Aayad kale waxay ahayd: inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr. Ya Muuse waa kii sixirka idin barayba, isagaa sixirka idin baray, shirqool iyo dhagar baad dejiseen, waxaad ku soo heshiiseen inaad idinku tuurataan, isaguna idinka guulaysto, halkaana uu guul ku helo, kursiga iyo xilkan uu ku fadhiisto, idinkana xilal idin siiyo, reerkaygiina la gumaysto. Qorshihii dhan saasoo ka dhigay. Ayib, lamakrun makartumuuhu fi lmadiina litukhrijuu minha ahlaha, magaaladaasaa dadka uga saartaan. Fasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan. Hanjabaad buu ka kacay, waad ogaan doontaan. Hanjabaaddii buu fasiray, wuxuu yidhi: lauqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf, lugihiinna iyo gacmihiinaan isdhaaf u jaraya, midig iyo bidix, gacanta midigtaa lugta bidixdaa baa idin goynaya. Intaa keliya maahane, lausallibannakum ajmaciin, waan idin daldalaya. Aayad kale, fii juduuci nakhl, geedaha timirtaa jiridoodaan idinku daldali. Markaan lugii gacan idin gooyo, halkaas haddana idin suraya, sidaasaad ku dhimanaysa. Hanjabaadda markuu bixiyey way u jawaabeen, waxay yidhahdeen: innaa ilaa rabbina munqalibuun, annagu waxaanu u noqonaynaa ama xaqiiqsannay oon ogaanay inaan Ilaahay u noqon doono.
Ilaahay cadaabkiisa ayaa ka daran adiga cadaabkaad noogu hanjabayso, Fircawnow. Waxa aad nagu haysatana keliya waxaa weeye inaan rumaynay biaayaati rabbina, an aamanaa biaayaati rabbina markay noo yimaadeen, intaa unbaad nagu haysataa. Kadibna Ilaahay bay baryeenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay weydiisteen laba arrimood. Rabbanaa afriq calaynaa sabran. Ilaahayow, waxa uu Fircoon sheegayo wax fudud maahane, Ilaahayow dulqaadna sii, sabir iyo adkaysi. Wa tawafanaa muslimiin, anagoo muslimiinana Ilaahowna oofsoona dil, oo cadaabka uu nagu soo wadayuna sabab inoogu noqon inaan islaamnimadii diintii ka noqon. Halkaa marka culummadu waxay isweydiiyeen, Fircoon hanjabaadiisii ma fuliyey mise ma fulin? Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay in Fircoon goodiyey suxaradii, nimankii suxarada ahaa ee muslimiinta noqdana ay u jawaabeen oo ay ku yidhaahdeen: faqdi maa anta qaad, inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya. Waxaad xukumi karta, Fircoono, xukun adduunyadan unbaa hadda xukumi karta, aakhira ma aha. Laakiin Qur-aanku ma sheegin Fircoon ma fuliyey oo nimankii sidaa ma u cadaabay mise uma cadaabin, Qur-aanku kama hadlin. Laakiin waxaa loo badan yahay in uu fuliyey arrinkiisii, gacmihii iyo lugihiina gooyey, daldalay. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay: fakaanuu fii awali alnahaari saxara, fasaaruu fii aakhirihi shuhadaaa barara. Maalinkii bilaawgiisa niman suxaray ahaayeen oo Fircoon la socdo, maalinkii aakhirkiisana waxay noqdeen niman shuhadaa oo Fircoon laayay, oo shuhadaa oo baariyaala ayay noqdeen buu leeyahy Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma. Ayib. Wa qaala almala'u min qowmi Fircawna atadaru Muusa wa qowmahu. Kaasi waa mowqifkii uu Fircoon ka qaatay, go-aankii uu ka gaaray nimankii markii hore la socday muslimiinta noqday. Yaa soo haray? Waxaa soo haray Nebiyullaahi Muusa iyo reerkiisii. Wa qaala almala'u, madaxyaweyntii waxay dhaheen oo min qowmi Fircawna, Fircawn qowmkiisii ka mid ahaa: atadaru, miyaad ka tegaysaa, Fircawnow, Muusaa, Muuse iyo wa qowmahu, tolkiisa, liyufsiduu, si ay u fasaadiyaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo wayadaraka, inuu kaa tago Muuse adiga iyo wa aalihataka, cibaadadaadaba inuu ka tago? Qaala Fircoon wuxuu yidhi: sanuqatilu, waanu layn doonaa, abnaa'ahum, wiilashoodaanu layn doonaa, wanastaxyii, waxaanu daysan doonaa, nisaa'ahum, dumarkooda, wa innaa anaguna fowqahum, korkoodaanu ahaanay, qaahiruuna, kuwo qasbayana waan ahaano ka xoog badan. Daayib. Qaala almala'u min qowmi Fircawn, odayaashii golihiisii iyo madaxyaweyntiisii baa Fircoon la hadlay, way la talinaya. Waxay yidhaahdeen: kuwaan garanay go-aankaad ka gaartay, kula socday, kaa soo horjeestay, laakiin Muuse iyo tolkii ma sidaana uga tegaysaa si ay dhulka u fasahaadiyaan? Liyufsiduu fi lardi. Nebi Muuse iyo reer Bani Israiil baa dhulka fasahaadinaya, Fircoon iyo tolkiisana waa muslixuun oo dhulkay hagaajiyaan, dhulkay nabad iyo wanaag iyo xorriyad u keenayaan. Nebi Muuse inta la socotana waa mufsidiin. Soo ma arkiis? Waa kii Fircoon lahaa, wa qaala atdaruunii aqtul Muusa waliyadcuu rabbah. Muxuu yidhi? Inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Ninkan diintii inuu bedelaan ka baqaya ama dhulka fasaadiyo. Weligeedba dadka xunxun iyo madaxda xunxun ee diinta ka soo horjeeda ra'yu caamka way siri jireen. Isagu wuxuu samaynayo waa xorriyad, waa nabad, waa wanaajiye. Ruuxa muslimka ahee wanaagga wadana waa mufsid. Fircoon dadku wuxuu ka waanina, wuxuu leeyay: war Muuse diintiinni iyo dhulkiinuu fasaadinaya, isaga qoom dhan gumaysanaya oo wiilashooda laynaya oo dumarkooda intaa saa u gumaysanayana waa nin wanaagsanoo xorriyadda iyo xuquuqda iyo xuquuqul insaanka waa ilaalinaya Fircoon. Nebi Muuse inta la socotana waa mufsiduuna, xuquuqul insaanka ilaalin maayaan. Daay liyufsiduu fi lardi wayadaraka, iyo inuu kaa tago Muuse adiga iyo wa aalihataka. Wa aalihataka culamadu waxay yidhahdeen laba tafsiir. Mid waa midka koowaadoo marno ah, adiga iyo cibaadadaada.
Inuu adiga ku caabudo, inuu kaa tago oo cibaadadaadii diiday, ilaahnimadaadii, dhulkana uu fasaadiyey, ma labada arrimood baad u ogolaanaysaa? Ama wa aalihataka waxaa weeye, Fircoon wuxuu lahaa ilaahyaal badanoo yaryar. Isagu wuxuu isku tilmaamay ana rabbukumul aclaa buu yidhi, ilaahigii weynaa wey. Si fudud laguma soo gaaro, waa in ilaahya yar uu samaystay oo loo soo maro. Kuwaasaa lasoo barakaystaa, kuwaasaa lasoo baryaa. Ciddii cibaadadeeda iyo wanaaggeeda iyo wixiisu bata unbaa soo gaara Fircoon. Saa u soo socotaba lasagama imaan jirin. Marka wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin, Muuse adigana waa kaa tegey, ilaahyadaadii yaryaraayee la caabudi jiran hee waa ka tegay, waa diiday. Dayib, jawaab buu bixiyey. Marka wuxuu yidhi, nimanka sidaa kusii dayn maaye, sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum. Waxa wiilashoodoo dhanna waan laynaynaa, dumarkoodana waan daynaynaa, waan ku shaqaysanaynaa, gumaysanaynaa. Amarkaasi marka waa amarkii labaad wey. Intuusan Nebi Muuse dhalanin amar noocaasuu bixiyey oo ah wiil kastoo reer Bani Israa'iil oo dhashaa waa in la dilo, ragga hadda joogana waa in lagu shaqaysto, la gumaysto, dumarkuna sidoo kale waa in lagu shaqeeya. Cunug u dhalan kara reer Bani Israa'iilna ma jiro, hadduu dhashana waa in la dilaa. Waana sababkii keenay in Nebiyullaahi Muusa uu gacanta Fircoon soo galo, Fircoon gurigiisana uu ku soo galo. Amarkaanina waa amarkii labaad oo markii laga guulaystay Fircoon amar wuxuu ku bixiyey raggooda iyo wiilashoodo dhan in la laayo raggooda, dumarkoodana faraha laga qaado, la sii daayo oo lagu shaqaysto, shaqaalayaal laga dhigo. Weliba wuxuu yidhi, arrinkaa waan awoodnaayo, wa innaa anagu fowqahum iyagaan ka sarraynaa, qaahiruuna kuwo qasbayaanu nahay oo qasbi karo, arrinkaa ku qasbi kara. Dayib, go-aankii Fircoon markuu soo baxay, Nebi Muuse reertolkii buu la hadlay, reer Bani Israa'iil. Qaala Muusa, Nebiyullaahi Muusa wuxuu yidhi liqowmihi, qowmkiisa wuxuu ku yidhi, istaciinuu, kaalmaysta, billaahi, Allah kaalmaysta, oo wasbiruu, sabra oo dulqaata. Ina alarda, dhulkii, lilaahi, Allah buu u sugnaaday, yuurihuhaa, Ilaahay wuu dhaxal siinayaa dhulkii, man yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a. Waalcaaqibatu, ciribta dambana, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay u sugnaatay. Qaaluu, waxay dhaheen markaa reer Bani Israa'iil, uudiinaa, waana la dhibay Muusow, min qabli an ta'tiyanaa, intaadan noo imaanin ka hor waana la dhibay, wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timid kadibna waana la dhibay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Nebi Muuse, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay, an yuhlika, inuu halaago, baabi'iyo, caduwakum, cadowgiina inuu halaago, oo wayastakhlifakum, idiin dambaysiiyo, idiin dhiibo, fi lardi, dhulkii, oo fayandura, markaa Alla uu fiiriyo, kayfa, sida, tacmaluuna, aada samayn doontaan. Dayib, Nebi Muuse qoomkiisii buu la hadlay go-aankii Fircoon markuu soo baxay. Fircoonna waa nin laga guulaystay oo dadkiisii iyo ilaahnimada u sheeganayey hortoodii baa lagaga guulaystay. Guul keliya ma ahane, intii ciidan uu watay uu meesha la yimidna Nebi Muuse xaggiisay ka soo jeesteen. Ruuxu markuu yahay dictator uu yahay, awoodna uu leeyahay, dadka hortoodana lagu fadeexayo, maxaad ka sugi? Awooddiisu adeegsanaya. Fircoon go-aankaasuu soo saaray. Nebi Muuse reer Bani Israa'iil buu la hadlay. Reer Bani Israa'iil markuu la hadlay, laba arrimoodna wuu faray, laba arrimoodna waa ugu bishaareeyey. Laba arrimoodna wuu faray, labana waa ugu bishaareeyey. Labada uu faray waxaa weeye: istaciinuu billaah waa kow, wasbiruuna waa labo. Labada arrimood buu faray. Kow, wuxuu faray alisticaana, inay Ilaahay kaalmaystaan subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu Ilaahay ku kalsoonaado, Ilaahay cuskado, Ilaahay kaalmaysto subxaanahu wa tacaala, wuxuu ogaanayaa maamulka adduunka waxaa iska leh Allah. Waxa kugu dhacayana waa wax Ilaahay kuu qadaray, waad ka bixi doontaa. Markay sidaa noqoto, ruuxu Ilaahay kaalmaysto, sawirka iyo dulqaadku waa fududaanaya. Markaad aaminsan tahay wixii kugu dhacay in Ilaahay kuu qoray.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu yahay mudabiru alcaalam, koonka o dhan midka maamula. Wax walboo kugu dhacay waa u dulqaadan kartaa markaa. Wasbiruu markaasa imaan, Ilaahayna kaalmaysta, waxa idinku soo socdana u dulqaata. Laba arrimoodna waa ugu bishaareeyey. Labada waxaa weeye: ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadih. Dhulkan hadda Fircoon uu ka talinayo Ilaahay idinkuu idin dhexalsiin doonaa. Labo, waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Haddaad muttaqiin noqotaan, ciribta dambena idinkaa yeelan doono oo guul baad yeelan doonta, waadna guulaysan doontaan, dhulkan idinkaa dhaxli doona. Labadaas ugu bishaaray. Reer Bani Israa'iil dhib badan bay arkeen oo waxay yidhaahdeen: uudiinaa min qabli an ta'tiyana. Nebi Muusow, intaadan noo imaanin ka hor dhib baan ku jirnay, markaad noo timid kadibna dhibkii inuu yaraadaba iska daayo, waa ziyaaday. Aduguna waxaad leedahay waad guulaysan doontaan, dhul baad dhaxli doontaan, dulqaata. Way jilceen, waxay leeyihiin ka horna waana la dhibay, markaad timidna waa dhibkii waa sii ziyaaday, aduguna waxaad taagantahay waad guulaysan doontaan. Markaasuu haddana ugu celiyey, wuxuu yidhi: casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay an yuhlika caduwakum, cadowgiina inuu baabi'iyo, wayastakhlifakum fi lardi, dhulkana idinka idin dhiibo, ee dulqaata oo sabra. Waa ugu celiye u adkay. Ayib, walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraat. Fircawn hawshiisii buu bilaabay inuu reer Bani Israa'iil laayo, dumarkoodana daayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka reer Bani Israiil iskama celin karaan, waa ummad quruun la gumaysanayay. Walaqad akhadnaa, ciqaabta Ilahay baa bilaabatay, Fircawn iyo qowmkiisa ku bilaabatay. Walaqad akhadnaa, xaqiiqee waan qabanay, aala fircawna, Fircawn aalkiisiiyo intii raacsaneed waxaan ku qabanay, bisiniina, sanado abaaro ah, iyo wanaqsin, dhimitaan, min athamaraati, mirooyinkii aanu ka dhimayno, lacallahum yadakkaruuna, si ay u waana qaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircawn iyo qowmkiisii wuxuu ku qabtay bisiniina wanaqsin min athamaraat. Mucjizooyinkii iyo aayaadkii Nebiyullaahi Muusa la siiyey meeqay ahaayeen baan dhahnay? Sagaal soo maaha? Meeqaan soo marnay? Labo, ushii, gacantii, labo kalena waa kuwan assiniin wa naqsin min athamaraat. Aayaadkii Nebiyullaahi Muusa la siiyey ka mid ahay in Ilaahay Fircawn iyo qowmkiisa uu ku qabtay assiniin, sanado fara badan oo abaar ah, sanado abaaro ah. Nebiguna waa kii ku habaaray kufaaru Maka: allaahuma ajcalha calayhim siniina ka sinii Yuusufa. Ilaahuw sanadihii abaareedee xilligii Nebi Yuusuf, ya sanadaha sanado lamida ilaahu kufaaru Maka ku rid. Soo maaha? Sidaas si lamida muxuu ahay Fircawn iyo qowmkiisii sanado abaareed baa Ilaahay ku riday. Waxaa kaloo Ilaahay ku qabtay wa naqsin min athamaraat, mirihii u soo baxayana Ilaahay waa nusqaamiyey, abaar baa ku habsatay. Si ay u waana qaataan. Ma waana qaateen marka? Fa idaa goortii jaa'athum ay u timaado alxasanatu, xaalad wanaagsan, qaaluu waxay odhanayaan: lanaa, annaga inoo sugnaatay, haadihi middan. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xaalad xun, yatayaruu, waxay baasaysanayaan, bimuusaa, Nebi Muuse, iyo waman cid macahu, Nebi Muuse la jirankiisa ah. Alaa hooyay, inamaa taa'iruhum, baasaysigoodu, cinda Allaahi, Allah agtiisuu ahaaday, walaakina akarahum, laakiin badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Wa qaaluu waxay dhaheen Fircawn iyo qowmkiisii: mahmaa shay alla shayi ta'tinaa aada noola imaato Muusow bihi shayga oo min aayatin mucjize ah litasxaranaa biha, si aad noogu sixirto, famaa naxnu anagu ma nihin laka adiga bimu'miniina, kuwo ku rumaynayo kuu rumaynaya aayadda. Ayb, faidaa jaa'athum alxasana, xaalad wanaagsan, barwaaqo, roob, wanaag, caafimaad hadday helaan, waxay odhanayaan: lanaa haadihi, middaan annagaa iska leh, annagaa shaqaysanay, horumarka annagaa gaarnay, khayraadka annagaa la soo baxnay. Iyagaa isku tiirinaya. Wain tusibhum sayi'atun, xaalad xun hadday taabato, roob la'aan, abaar, amni xumo, Xanuuno haddii uu ku dhaco, yatayaruu bimuusa waman macah, waxay markiiba baasaysanayaan Nebi Muuse iyo intii la socotay. Waxay leeyihiin dhibkan oo dhan waxaa noogu wacan waa Muuse iyo inta la socota, iyagaa ilaahyadii ku kufriyey, abaartan iyo amni xumadan iyo xanuunadan iyagaa sabab u ah, ilaahyadii baa noo carooday iyaga daraaddood. Sidaasay odhanayaan gaaladoo dhanna waa tabtaha. Nebi Muuse waxaa ka horreeyey Nebiyullaahi Saalix. Nebi Saalix qoomkiisa waxay ku yidhaahdeen qaaluu tayarnaa bika wa biman macak. Saalixow, adiga iyo inta kula socotaanu baasaysana, dhibka xaggaasuu nooga yimid. Kufaaru Maka sidaasoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ku yidhaahdeen wain tusibhum sayi'atun yaquuluu haadihi min cindik, xumaantan iyo dhibaatadan xaggaaga ka socota. Fircawn iyo qowmkiisuna tabtaabay ahay. Alaa inamaa taa'iruhum, baasaysigoodu cinda Allaahi, Allah agtiisuu ahaaday. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa Ilaahay baa ka abaalmarin doona maalinka qiyaamo. Ama waxaa loola jeedaa bay dhaheen culummadu baasaysiga bimacnaa dhibka idinku dhacaya iyo wanaagga idinku dhacayaba waa biqadaa'i illaahi wa qadarihi subxaanahu wa tacaala. Baasaysigu marka ma bannaana. Baasaysigu waa maxay? Baasaysiga dadka qaar baa laga yaaba inaysan fahamsanayn. Baasaysi ama ashu'mu waa la yidhaahdaa, altiyaratuna waa la dhahaa. Altiyaratu washu'mu waa shayun waaxid, waa isku mid horta. Soomaaligana waxaa la yidhahdaa baasaysi. Culammadu waxay ku tacriifiyaan baasaysiga, waxay dhahaan huwa aladii yakuunu sababan fii mudiyika aw rujuucika dhaha, shaygii sabab u noqda, tusaale ahaan safar inaad aaddo shaygii sabab u noqda, ama inaad safarkii ka joogtaayey shaygii sabab u noqda, ama shay baad doonaysay inaad samayso shaygii sabab u noqdo inaad shaygaa samaynin, ama waxaadan samayn rabin shaygii sabab u noqdo inaad samayso ayaa shu'mi la yidhahdaa. Tusaale yar, waxay samayn jireen Soomaalida qaarna way sameeyaan. Ruux baa safar doonaya, wuu xirxiranayaa, markuu damco inuu safar wuxuu arkay shimbiraha qaarkood la baasaystaa jira, guumayska iyo tukaha iyo waxyaabahaas. Wuxuu arki shimbir meel saaran, shimbirka hadduu midigta u duulo wuu safri, wuxuu dhihi khayr baa safarkan kuugu jira. Hadduu bidixda u duulana safarka khayr kuma jira, wuu ka istaagi. Ama duulaan buu u socdaa, hadduu shimbirkaa ka soo horbaxo wuxuu dhihi guumayskoo kale, war dagaalkan waa lagu baabi'iyey, dib ha loo noqdo. Soo ma arkaysa? Waxaa dhici karta mararka qaar isagoo safar isku diyaariyey ba wuxuu maqli karaa qof odhanaya yaa khaasir, safarkii baa ka istaagay, meesha khasaara ka soo socda u dhihi, safarkan ganacsi ama safartan mid lagu baabayo lagu khasaarayo. Ama isagoon safarba u jeedin baa wuxuu maqli yaa naajix, markiibuu xirxiranaya boorsadiisa, xilligaanay safar ku wanaagsan tahay buu dhihi. Waxyaabaha la baasaysta marka waxay noqon karaan wax la arko. Ruux baa wuxuu baasaysanayaa dadka qaarkood markuu waagu bariyey shaqa uu aadi rabo, hadduu qof waayeela ka soo baxo maalinkan uu baasaysanaya, ama habar waayeela ama oday waayeela hadduu ka soo horbaxo. Soo ma arkeysa? Dadka qaar baa shimbiraha baasaysta, dadka qaar baa waxay maqleen baasaysta, dadka qaar baa waxay baasaystaan maalmaha, bilaha, sanadaha, dad baasaysta jira. Dadka qaar baa waxay baasaystaan meel. Ruux baa udhihi meeshaan mari maayo anigu, hadda kahor bay dhibaato ka soo gaartay, ama shil buu ku galay ama waxbaa lagaga qaatay, soomaa gara, wuxuu dhihi waddadaan mari maayo ama meeshaan mari, wau baasaystay. Soo ma arkeysa? Intaasoo dhan ma bannaana. Baasaysiga waxaa ka mid ah istiqsaamkii aan soo marnay, wa an tastaqsimuu bilazlaam, soomaana soo marin? Maxay samayn jireen? Saddex qori way meel geli jireen, hadday soo baxdo ifcalna wuu safri ama wuu samayn, laa tafcal lama samaynayo, waa baasaysi. Ayb, asalkuna waxaa weeye ruuxa muslimka waxay yihahdeen laa yajuusu lilcabdi an yactaqida ana hada ashaya sababun lihadihi ashayi ila bidaliilin sharciyin aw qadariyin bay dhahay. Ruuxa muslimka uma bannaana inuu aamino shaygaani inuu shaygan sabab u yahay Ilaa daliil sharci ah ama daliil qadari ahoo la tijaabiyey oo tajribo lagu ogaaday mooye. Inaad iska dhaadhiciso shimbirkaani inuu midigta u duulay waxay sabab u tahay inaad khayr heli doontid. Inaad iska dhaadhicisaayey bil hebel bil khayr lamahan, ama maalin hebel. Dadka qaarkood arbacada lama guursaday dhahan, laanna arbacada waa xilligii Ilaahay uu halaagay, muxuu ahaay bay dhahaan, qowmu Saalix. Soo arkiis, waxaasoo dhan daliil ma laha. Asalkuna waxaa weeyaan ashu'mu waadiyaratu waa shirkun, waa shirkun asqar. Nebigu wuxuu yidhi: "Aiyaratu shirkun, aiyaratu shirkun", waa shirki asqar. Mararka qaarna shirki weyn bay noqon kartaa. Baasaysiguna inta badan waswaas buu keenaa, waswaas ayuu keenaa. Ayib, baasaysiguna ma banaana. Ayib, yatayaruu bimuusa waman maca inamaa طaa'iruhum cinda Allah walaakina akarahum laa yaclamuun. Waxay yidhahdeen waqaaluu mahmaa ta'tinaa bihi min aaya, aayad walbaad la timaado, litasxaranaa biha, si aad noogu sixirto, marnaba ku rumayn mayna dheheen. Muusow, waxa doonta la imow, ama ul la imow, ama gacan la imow, ama wax kale la imow, kuma rumaynayno. Fa arsalnaa, buu yidhi Ilaahay, waxaan dirnay calayhim korkooda waxaanu ku dirnay adtuufaana daadadkii, iyo waljaraada ayaxi, iyo waalqummala daanigii, iyo wadafaadica rahyaalkii, iyo waddama dhiiggii, aayaatin xaale ay yihiin aayado, mufasalaatin oo la kala bixbixiyey. Fastakbaruu, markaasay iskibriyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman qowm mujrimiina oo dembiilayaal ah. Fa arsalnaa calayhim aduufaan. Meeqa aayadoodan soo marnay Nabiyullaahi Muusa u soo marnay? Sagaalka aayadood, afar soo maaha? Shantii aayadan baa lagu sheegay: adduufaan kow, waljaraada labo, waalqummala saddex, waadafaadica afar, waddama shan. Shanta afartii hore ku dar, sagaal. Sagaalka aayadood wey Nabiyullaahi Muusa Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi waxaan ku dirnay qowmu Fircawna adduufaan, daadad, roob aan kala joogsi lahayn iyo daad baa Ilaahay ku sii daayay subxaanahu wa tacaala. Labo, waxaa lagu diray waljaraada ayax. Ayaxu muxuu qabanaya? Shaqadiisu waa maxay? Wixii ay beerteen iyo mirihiibuu eber ka dhigi. Ayax waxaasa lagu yaqaanaa. Saddex, walqumala. Qumalku dhowr tafsiir buu leeyahay. Qumal injir boodadii waa lagu fasiray, injir iyaga gashay oo cunaysa maanta o dhan. Waxaa lagu fasiray daaniga. Daaniga soo lama yaqaano? Ama suuska, suus baalkan xindada qamadiga iyo gala, maxaa dhahdan af Soomaaliya? Suus. Dayib, suuski bimacnaa raashinkii ay beerteen intii yarada ayax ka badbaadana waxaynu ka badbaadayn suuskaas buuna ka badbaadayn. Waxaa kaloo qumalka lagu fasiray kabajay. Kabajayga ma la yaqaanaa? Waa ayaxa yaryarka ah boodbooda, soo maha? Dayib, waxaa kaloo lagu fasiray shilintii geela, bimacnaa geelii iyo lo'dii iyo arigii baa bahallo Ilaahay kaga sii daayay. Beertiina ayax baa cunaya, lo'dii iyo arigii iyo geeliina cayayaan kale Ilaahay ku sii daayo oo ayaga dhanba eber dhiiggooda dhuuqaya. Qumalka intaaba waa lagu fasiray. Wadafaadicna waa rah, raha wey. Biyihii ay cabi lahaayeen ba rah baa buuxiyey. Biyihii wax ku karsan lahaayeen ama ay cabi lahaayeen rah baa Ilaahay ku sii daayay. Waddama dhiigguna waa maxay? Dhiiggu culummadu waxay yidhaahdeen sangoror, sangoror baa Ilaahay ku riday. Markay foorsaa cunta dhiig baa soo daadanayaba. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen biyihii ay cabi lahaayeen baa dhiig dhiiggii noqday, dhiig baa lagu daray, kalluunkii baa ku dhex baktiyey, xayawaanaad baa ku dhex baktiyey, biyahoodii xitaa dhiig dhiig bay noqdeen ay cabi lahaayeen. Intaasoo cadaaba Ilahay ku sii daayay, sanado abaaro ah, mirihiioo la nusqaamiyey. Intaa markay wax ku noqon waayeen ay wax ku qaadan waayeen, haddana booskii abaaraha iyo roob la'aanta waxaa lagu sii daayey duufaan, roob fara badan iyo daadad qaada.
Roobkii hadduu batay, soo waxma soo saarayo ama biyo lama helayo, ayax baa Ilahay ku sii daayay subxaana wa tacaala. Wixii roobku soo saaray baabi'iya, iyo injir iyaga gasha ama aan dhahno cayayaan gala xayawaankoodii, biyihii rah baa fadhiistay ama dhiig bay noqdeen. Intaasoo cadaaba Ilahay isugu daray. Culammadu waxay leeyihiin hal mar kumayna dhicin ee mid mid bay ahaayeen. Duufaantaabaa Ilaahay ku riday. Kadib bay Nebiyullaahi Muusa u yimaadeen, way baryeen, Ilaahay noo bari inuu naga saaro cadaabkan. Ilaahay buu u baryey, waa laga saaray. Haddana kadib bartoodii bay ka miiseen, haddana jaraadkii baa lagu diray, haddana qumalkii, haddana sidaasay ku socdeen. Hal mar ma ahayne mudday qaadatay bay leeyihin culammadu. Aayaatin xaale ay yihiin aayado mufasalaatin oo la kala bixbixiyey, aayaad tusaya Nebi Muuse inuu nebi yahay, tusaya in Ilaahay u carooday Fircawn iyo qowmkiisii. Fastakbaruu, way iskibriyeen, wa kaanuu waxayna ahaadeen qowman qowm mujrimiina oo dembiilayaal ah. Aayadihii kumayna waana qaadan. Walamaa goortii waqaca uu sugnaaday calayhim korkooda alrijzu, cadaabkii markuu ku sugnaaday, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, udcu bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa shay sababkii noogu bari, cahida uu ballamiyey, cindaka agtaada uu ku ballamiyey. Lain kashafta haddaad faydo, cannaa annaga alrijza cadaabka haddaad naga faydo, lanu'minanna laka, walle waan ku rumaynaynaa, walanursilanna waana ku diraynaa, waan diraynaa dheh, macaka la jirankaaga waxaanu diraynaa oo raacsiinaynaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baanu ku raacsiinaynaa. Falamaa goortii buu yidhi Alle kashafnaa aanu faydnay canhum xaggooda alrijza cadaabkii markaan ka faydnay, ilaa ajalin muddo intii laga gaarayo, muddadaasoo hum iyagu baaliguuhu kuwa gaaraya ay yihiin, idaa markaaba hum iyagu yankuhuuna kuwo burinaya wey ballankii. Fantaqamnaa markaasaanu ka argoosannay minhum xaggooda, fa aqraqnaahum waanu halaagnay oo waanu maashaynay, filyami baddii baanu ku halaagnay. Biannahum maxaa yeelay ama sababku waxaa weeye annahum iyagu kadabuu inay beeniyeen biaayaatina aayadahanaga, oo wa kaanuu ay ahaayeen canhaa aayadaha xaggooda haafiliina kuwa moog on warba u haynba. Cadaabkii markuu ku sugnaaday, sidaan sheegnay, duufaan baa Ilaahay ku sii daayay. Cadaab walba markuu ku dhaco muddahayo, Nabi Muuse u imaanayey, maxay odhanayeen? Udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak. Ma ahan inay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay isdhaheen waxaa dhibkan laydinkaga qaadi karaa Muuse rabbigiisa unbaa idinka qaadi karaa. Iyagu rabbi uma aaminsan lan waxay dhaheen udcu lanaa hee rabbanaa maahan, rabbaka, adiga Rabbiga aad aaminsan tahay noo bari. Lanna waxay arkeen Nebi Muuse wuxuu Ilaahay weydiisto inuu helayo, noo weydii inuu dhibka inaga qaado. Laba arrimood ay u ballan qaadeen, waa labadii Nebi Muuse loo soo diray: inay rumaynayaan reer Bani Israa'iilla gumaysiga ay ka daynayaanoo isaga ay raacinayaanoo meeshuu doono ula aadi. Nebi Muusena mar walba Ilaahay buu u baryayey, waa laga qaadayaa. Markii laga qaado muddo soo wareegto, halkoodii bay ka bilaabayaan, mana rumaynayaan, reer Bani Israa'iil la sii dayn maayaan. Haddana mid kalaa ku dhici. Sidaasay aayaadku ugu dhaceen qowmu Fircawn. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi intaasoo ballan markay buriyeen, fantaqamnaa minhum, waan ka aargoosannay, faaqraqnaahum fi lyami, bad baanu ku halaagnay. Sababkuna waxaa weeye inay aayaadkii beeniyeen, wa kaanuu canhaa aayadaha xaggoodana ay ahaayeen haafiliina kuwa moog oo kumaynan ana qaadan. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay dhulkii alqowma qowmkii baanu dhaxal siinay, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa la daciifsadoo la gumaysto, mashaariqa alardi dhulka meelihiisa ay qoraxdu ka soo baxdaanu dhaxal siinay, iyo wa maqaaribihaa dhulka meelihiisa qoraxdu u dhacdo, allatii dhulkaasoo baaraknaa aanu barakaynay fiihaa dhexdeeda. Wa tammat waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisiina way dhammaystirmatay, alxusnaa ee wanaagga badnayd, calaa banii Israa'iila reer Bani Israa'iil korkooday ku dhammaystirantay. Maxaa loogu dhammaystiray? Bimaa sabaruu, sabirka ay sabreen daraaddeed ay waxaa ku heleen. Wadamarnaa waan halaagnay maa wixii kaana uu ahaa Yasnacu mid uu sameeyo Fircawnu, Fircawn iyo wa qowmuhu, qowmkiisu wixii ay samaynayeenna waan halaagnay, iyo wamaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacriishuuna kuwa dhisa. Waaya, wa awratna alqowma aladiina kaanuu, Fircawn iyo qowmkiisii haddii la halaagay, Ilaahay wuxuu yidhi dhulkii waxaanu dhaxal siinay qowmkii la gumaysanayey oo reer Bani Israa'iil ah. Waxaanu dhaxal siinay mashaariqa alardi, dhulka qaybihiisa bari iyo dhulka qaybihiisa galbeed, labadaba waxaan dhaxal siinay reer Bani Israa'iil. Dhulka la dhaxal siiyey Ilaahay wuxuu ku tilmaamay allatii baaraknaa fiiha, dhulkii aan barakaynay. Waa dhulkee? Waa Shaam iyo Masar, labadaba way soo gelayaan bay dheheen culammadu. Masarna Fircoon baa ka telinayo, reer Bani Israa'iil baa dhaxlay, laakiin halka asal ahaan ay degeen ee loogu talagalay reer Bani Israiil xaggee ahayd? Shaam, Falastiin iyo halkaa. Dayib, wa tamad waxaa dhammaystirantay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii, alxusnaa iyay ku dhammaystirantay calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil korkooda. Kelimaddaa waa kelimadee? Kelimadda waxaa weeyaan wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum maa kaanuu yaxdaruun. Kelimadaas wey. Ilahay wuxuu yidhi waxaan doonaynaa inaan ku galladaysanno kuwii la gumaysto reer Bani Israa'iila, inaan ka dhigno wanajcalahum a'ima, hogaamiyaal diimeyd iyo hogaamiyaal waxaa weeyaan adduunyo mid intaba inaanu ka dhigno, wanajcalahum alwaarihiin, kuwa dhulka dhaxlan inaan iyaga ka dhigno, wanumakkina lahum fi lardi, dhulkana u dhiibno, wanuriya Fircawna wahaamaana, iyagana aan tusno minhum maa kaanuu yaxdaruun, wixii ay iska ilaalinayaan reer Bani Israa'iiliyeyna meel gaarin, iyagana inaan tusno. Taa weeyaan kelimaddaa wey. Maxay ku heleen reer Bani Israa'iil intaasoo dhan? Rabbi wuxuu yidhi bimaa sabaruu, dulqaadkii ay dulqaateen iyo sabirkii ay sabreen ayay intaasoo dhan ku gaareen. Wadamarnaa, waxaanu halaagnay maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuh, Fircawn iyo qowmkiisu wixii ay sancaynayeen ay samaynayeen oo adduunye ah, iyo wamaa kaanuu waxay ahaayeen yacrishuuna kuwa dhisa, wixii ay dhisayeen. Yaa Haamaanu ibni lii sarxan, wakiilaha Fircawn, sarihii ay dhisayeen iyo adduunyadii iyo dahabkii dhammaan Rabbi wuxuu yidhi waxaanu dhexal siinay reer Bani Israa'iil, dhulkoodii waxoodiina waa baabi'inay. Wixii adduunyada nacfi lahayn waxaa la dhexal siiyey reer Bani Israiil. Kadalika waawrathnaaha bani Israa'iil ama qowman aakhariin. Markaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.